Gacan ku dhiigle isagoo shaatigii dowladda iyo lambarkii dowladda iyo qorigii dowladda dadka ku dilay, in haddana uu xeradii dhammeedu asluubta galo ee lagu sii qariyo, lasii dhoofiyana, waxaan kulleyba dowladda laga rabaa arrintaas.
Shaqadiisa ku guda jiray waxaa dhacday in doobir la qaato, la fiiriyo inuu Soomaaliya markii la arkana in la toogto.
Ninka sii ordaa, ninuu dilaa, ii qabta ninka, ii qabta, isagoo dhahayo, ayagana way arkaayeen, ma la hadlin, intuu ku dila ma dhihin, mana aysan u qabanin.
Hadda daraad waxaa dhacday doon saflamaad noo baxday oo cunug saaxiibba aan ahay oo saflamaad aaday eridan oo Ugandheeska degan yahay laga soo buriyey, xabaday ku soo farjiyeen, cunuga waa la dilay, waa meed waa.
100 qof oo naga horreysaa maalin kasta la dilaa, kuwa naga dambeeyaa la dilaa, anaga dhanaasas ku wada dhimanayno. Marka Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ka dalbanaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay, kolley kuwii naga horreeyay cadaalad dalbadeen wayna waayeen.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Garis Baale ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan xalay dil iyo dhacba loogu geystay mid ka mid ah dadka deegaanka halkani ku ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Axmed. Marxuumka ayaa dilkiisa waxaa geystay ciidamada xasilinta u jooga degmadan, kuwaasoo la sheegay inay taleefanka dhacayeen. Ninka dilka geysta iyo ehladu waxay inoo sheegeen inuu ku baxsaday meel aan sidaasi uga fogeyn xerada asluubta. Qaar ka mid ah ehelka ayaa sheegay in marxuumka loo dilay taleefan laga dhacayay, taasna ay sababtay inuu hal isla goobta ku geeriyoodo. Taasoo sababtay inuu isla goobta ku geeriyoodo. Waxa ay sheegeen inuu magaalada Muqdisho loo keenay xaalado caafimaad oo markii horeba dhaawac soo gaaray lagu dabiibayay, taasoo rabay in dhowaan oo u baxo gobolladii oo ka yimid. Waxay sheegeen inuu ahaa aabbale saddex caruur ah, magaalada Muqdisho xaafadan lagu dilay Xalane oo ku ahay marti oo uu rabay inuu ka tago maalmaha soo socda. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay, kuwaasoo laamaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorkaba ka codsaday in ninkii dilka u geystay wiilkooda gacanta lagu soo dhigo.
Walaahi sida wax u dhaceen anaga goobjoog ma aanaan ahayn. Walaalkii markii la dilaayay gurigan aan hortiisa hadda dhoobanna taaganahay oo noogu imaateen oo deganaa nin dhaawaca oo gobol laga keenay oo meeshaan joogay oo lagu baaninayo oo bira xataa gacmaha uga xiran yihiin oo ahaa. Shala galabaadi 11 saac xilli ay ku beegantaha wadaad abtigiisa oo meesha uu ku dhimanayo dhinacan warlaliska agtiisa ayaa wuxuu yidhi, "Ii imaaw." Intuu yidhi, "Abti, inaan baxaan gobolka ku laabtaa rabaa," wuxuu dhahay, "Ii imaaw, inaan ku arkaa rabaaye." Oo baxay, gurigiisuu tegey. Guriga adi maqrib ay ahayd, bannaanku iska fariistay, bannaanka cabaar iska sheekaystay. Abtina uu hurdaa, abtiyaa la kicin. Markuu hurdada kasoo kaco ayaa isla kulmaynaayo dhahay. Adiga asagoo meeshaas bannaanka oo jirdiinkaas bannaanka oo kale oo ciidoo bacaada iska fadhiyana ninkaana ugu imaaday oo dareeska dowladda wato oo uuna ku dilay. Walaa waxaa xigay adiga oo ugu yaraan hal saac iyo bar camal aa la dilay. Markii hal saac iyo bar kadib la dilana annaga warka wuxuuna soo gaaray 2 saac meeshaas. Adigii 3 saac iyo ilaa 4 saac iska daba wareegeysanayna, 5 saac ayay noo fududaatay inaan meesha kasoo qaadnay meydka.
Waayahay, waxaan kaa rabnaa bal wiilkaas qofka uu ahaa iyo bal haddaad tilmaanto.
Wiilkaas nin dhallinyaro ah oo 32 sano jir uu ahaa, goboluu ku dhashtay kuna soo koray, faamil ku lahaa, hal xaas iyo saddex caruura, goboluu deganaa. Meesha uu ku dhaawacmay qolo kale xabad uga ayaa ku dhufteen hadda ka hor oo gacan ka jabay. Halkaana la keenay, dhaawacu u joogay, biraa ku xirnaa, waa la kabay. Haddana inuu meeshuu ka yimaado ku laabtuu rabay. Ma aana duugin, Istaal Madiino yaala. Laamaha ammaanka waa la gaarsiiyey kiiska, CID geyna meydka. Haddana Istaal Madiino wiil ku yaalaa oo meydkiisa yaalaa. Laamaha ammaankana way maaragtay way ogyihiin, wayna ka warqabaan. Tuhun badan oo ciidanka nin kamida ah ayaa dhib ka geystay, waan lagu raad joogaa sida noola sheegay. Waxaa dalbanaynaa ninkas nin dhallinyaro oo miskiin oo ahaa, gurigaasuu joogay, dhaawacuu ahaa, weligiis wax ma dhicin, wax ma dilin, guriga abtigiisa hor fadhiyey, taleefon neecle aan wax dhaamin oo 150 inuu aniga walaalkay u dhinto waxay ka turjumaysaa cadaalad darrada Xamarta alle dadkana loogu been sheegayo.
Nalaga dilay wiilka wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu deganaa gurigeen, gobolow ka yimid isagoo dhaawaca, waa la goboladu kusoo dhaawacmay, intaa la keenay waa lagu baaninayay. Inuu maantoo kale baxuu rabay. Abtigiisoo meeshaan degan warlaliska u wacay, ii imaada intuu abti waa baxaya, ii imaad. Wuu aaday. Markuu aadana isagoo meesha bannaanka jardiinka fadhiya waxaa ugu yimid nin ku labisan ciidanka dariiska ku labisan oo laleeyahay kuwa aslaxinta laleeyahay u imaaday. Taleefon saan ugu hadlaya dhegta saarnaa, wuxuu yidhi, "Waryaa, taleefonka keen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Taleefon maxaa rabtaa?" Yidhi saan u fiiriyo madaxu xabadaha uga dhuftay. Annaga wiilkaas waana laga dilay, waxaana laga dilay dowladda. Waxaan ka rabnaa cadaalad.
Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad. Haa, waa nagala hadleen, waxay dhaheen waa ku raad joognaahay dhaheen. Afgoya hadda laga sheegay saan sheekada ku maqlahay anaga, laakiin ma hubo, laakiin Afgoya laga sheegaye. Anaga dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad. Gacan ka xaqdaran baa dishay, gardarra cadaa lagu dilay, ilaa haddana farinjeeruu ku jiraa. Walaalkay waxaan u rabaa cadaalad, cadaalad ayaan u rabnaa. Bannaankuu fadhiyey, taleefon ku hadlaayay, meeshaas kaloo jardiinuu fadhiyey oo guriga abtay iridiisa uu fadhiyey. Wiil yar adeerkee dhalaa la socday markuu dilahayay. Marka walaalkay waxaan ka u rabnaa cadaalad.
Sababta u dilay wax yaqaan male, derbigu iska fadhiyey. Guri abtigiisa uu aaday, gurigaanu ka tegey, guri abtigiisa uu aaday. Gurigii markuu tegay asagoo albaabka weli gargaraaca oo taleefon usoo dhacay, taleefonkii ku hadlayay. In askariya xagga u dhaafay, dana ku soo noqday, keen taleefonka yiri yaali. Taleefonkii saasta u fiiriyeen, xabadda waa ku dhacday. Taleefonkii uu ku hadlayana dhabankiisa uu ku qarx, uu ku gubtay. Gobol uu ka yimid markii hore caafimaad ahaan Xamar loo keenay, inuu baxuu rabo, abtiga inuu soo macasalaameeyo rabo, meesha saas ku tegey. Kolleyba dowladdu ayagaana dariiskii dadka siiyey, lambarkii siiyey, qoryaha dadka lagu dhacayana dowladda iska leh. Dowladdan ka rabnaa cadaaladdaas. Ninku waxaa leeyahay markuu ninka dilay asluubta galo, waana gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle isagoo shaartigii dowladda iyo lambarkii dowladda iyo qorigii dowladda dadka ku dilay, in haddana uu xeradii dhammeedu asluubta galo ee lagu sii qariyo, lasii dhoofiyana, waxaan kolleyba dowladda laga rabaa arrintaas. Waa arrin dowladda u taal. Annagu kolleyba cadaaladaan rabnaa, ninka ninkii dila waa rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay soo ifiyo oo xaqiisa Alla soo baxsho. Kolleyba dadku dhagaha ma laha, maalin walba waa u jeedaan dowladda inay tuutaha iyo qoriga ay bixiyaan dadka lagu dhaco. Askariguna waa askari lambaraysan, askari shacaba maaha. Dee cadaaladaan rabnaa annagu haddaan helayn kolleyba wixii naga horreeyana ma helin, annaguna waa iska qaylqaylinaynaa, ma ogi waxaan heli doona, Ilaahay baa.
Wiilka walaalkay waay, aniga la dhashay. Gala shalay galtani 1 saac markay ahayd oo naga tagay. Abti xaafadiisa xagga degan oo aaday. 1 saac markay ahaydna waa nala soo wac, waxaa la dhahay waa la dilay.
Hay, maxaa lagu dilay?
Walaa wax lagu dilay haddaan naqaano waray ahaa lahaydbo, wax lagu dila ma naqaano. Markii nala soo wac, qofka ugu horreeyay meydkiisa kortaga anoo ahaay. Ilaah ha u naxariisto walaalkeenoo ahaay. Walaa geeridiisa wayna taabatee. Anaka aabba noo noola, isagaa curad noo ahay, isaa walaal noo ahay, isaa adeer noo ahay, aabba noo ahay, boos walba isaa noogu jiray. Ilaahay ha u naxariisto, waa weyne gacanka xaqdaranaa dishay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa cadaalad ka rajeynayna insha Allah inaan ka helno.
Maalmihii u dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku soo badanayay dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah, kuwaasay u geysanayaan dad ku labisan dariiska dowladda. Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan taaganahay bartamaha kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa markaasi jooga kalluumaysato iyo qaar ka mid ah dad ka ganacsada malayga iyo qubada. Hadda waxay sheegayaan in ay soo wajahday caqabad xooggan oo ka dhalatay kadib markii dhowaan mid ka mid ah dadka kalluumaysta malayga dil loo geystay. Waxa ayna sheegeen in isaga oo doon wato xeebaha markaasi degmada Xamarweyne dil loo geystay kadib markii, sida ay sheegeen, askar xeebta ku sugnayd, kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen inay ka mid ahaan ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo xeebteena markaasi ilaaliya. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ninkaasi oo ka mid ah kalluumaysatada cadaalad loo helo. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arbacadii maanta ay tahay, Axadda ay tahay, wiilaana laga dilay oo magaciisa lagu magacaabo Xaaji Maadeeyaa la dhahaa. Aabbihiis horaa badda loogu waayey, as ii doontiyaa la la'yahay, maraakiib intay badda ku xabadeysay iyo in kale war looma hayo. Wiilkiyaa waxaa dileen ciidanka dawladdaa dishay. Wiilka waxaa dishay ciidanka dawladda oo maanta intay allaaliyaan loo baahnaay ayaa dileen. Doonow qaatay 8 saac habeenimo, 8 saac maalinimow baxay, xeebtaanuu ka baxay oo Curubow ka baxay, wuu baxay. Markuu degedda saas u sii dhaafay, intuu dhexayso degedda iyo safeynta badroolka intuu dhexaysa cunuga lagu xabadeeyey. Saddex doonay ahaayeen, saddexda doon labaa badbaaday, midka u dambeeya xabaddii lagu dhuftay, asoo meedaan lala soo celiyey.
Ma ciidanka dowladda dila mase AMISOM?
AMISOM ma dilin wiilka, ciidanka dawladdaa dishay. Ciidanka dawladdaa cunugaas dishay. Ciidanka dawladdaa meesha xabaday gegemaayeen, dhowr dhishiikaa meesha taalay, xabaday soo ridaayeen, xabadihii cunugii ku fureen. Saddexda doonay xabadeeyeen, hal labaa badbaaday, halay cunug ku dileen.
Magacii Maxamed Cabaas Axmed waa aqaan horta anii badaan waaye. Cunug daraadnil dil isbuucaan la soo dhaafayay, cunug oo wax galabsan iska kaluumaysanaayo oo badiisku kaluumaysanayo, xataa haddana oo meel istaagsanay oo iska socdo, nin iska socdo inaa la iska maya xabad luu furo khalad waaye. Fahanti? Ciidamada oo Xalana ku jiraan waaye oo AMISOMta ee cunugii ilaa hadda xaquuqdiis mala sinin, xaas iyo toddoba carruur oo kata oo yar yar eh, cid wax u qabanaysa male. Ilaah laga cabsa. Aniga dalkan dalkeena waa, wadankeena waaye, baddana dan badeyna waaye. Wixiina haddii oo nulgumaada xabad noola soo furaayo.
Dhib weynaa qabnaa.
Magaciisa muxuuse qaban jiray?
Cunuga kaluumaysto ah Xaaji Allah, cunug yar oo 28 sano jir ayaa ahay. Xaaji wilihiisoona badda oo shaqey jir, cunug yar hadda soo baxay, mustaqbal leh oo ahay. Xaa ilmihiisa wixiisoo shaqeysaa, dad ma dhibi jirin, salaadiisoo iska dukahay. Inaa laak xabad luu soo furo oo haddana nashiiq luu soo furo asoo badiis kaluumaysanayo, waxaas khalad waaye. Mafahanti? Oo ilma yar ka tay haddana 7 jir, ilmaha hadda haddii luu tus waa yaabi naftirkaa, 7 jir waaye. Guri ma qabo, masaakiin waaye, badaano kaluumaysta. Xadsi maanta silaad bad cid baxday male.
Niyo beryahan waxaa dhacdo macnaha doomihii oo kaluumaysanayey, goobihii oo kaluumaysanayey ayaa lagu beegsanaa. Maxaa dhacday daraad? Hadda waxaa dhacday wiil oo shaqo tagay oo wiil yar ahaa oo xaas iyo carruur lahaa, baddou shaqo tagay. Mar calaala markuu shaqadiis guli jiro oo malaay dabatuwa waa iska masaakiin, shaqadiisoo ku gudi jiray, waxaa dhacday in doobir la qaato, la fiiriyo inuu Soomaaliya markii la arkana in la toogto. Taasaa dhacday, goor dhaway dhacday oo wiilkii ilaa hadda jawaab aana laga soo siinin oo wiilkii aan qaadanayo aan soo duuganay. Wallahi no ee ciidanka oo soo saaran ee AMISOM oo fuulo qaybtan eelboorka fuulaan, ciidankaasaa soo liifiyaa dilay wiilka. Ilaa haddana wax jawaab ay noo soo celiyeenna ma jiraan. Annagana caqabadaas weynna wana haystaan.
Walaal, sida ee dhacdada u dhacday haddaa kaaga sheekeeno, dooman iyo ciidamo meel aysa ka imaadeen aana aqoonin oo aad dadka iska xabadaynayaan, xabaday iskaaga ridayaan oo wax walba iskaaga samaynayaan. Ciidamada dowladda annaga waa naqaanaa, kuwa marineys aa la dhahaa oo badaheena qaabilsan ilaa xeebeheena qaabilsan. Hadda daraad waxaa dhacday doon saflamaad noo baxday oo cunug saaxiibba aan ahay oo saflamaad aaday, eridan oo Ugandheeska degan yahay laga soo buriyey, xabaday ku soo farjiyeen, cunuga waa la dilay, waa meed, waa la duugay. Wax doodiisa ka warqabo male, wax u dooday male, wax raadiyey male. Ummadda marka bilaa micno dara haddii liskaaga laanayo gooni waay, laakiin sida saxda ee tahay baddaan mid qolob meelay fadhisaa, meel hadda aa ku hagaagayna annaga oo nalaga celin kara male. Degedda dhinacaa lagaaga celinaa, dhinacaan kale elaboorka dhinacaa lagaaga celinaa, gudaha haddaa geshid doominaa lagugu soo burinaa, xeebta haddaa aadid waa lagaa soo burinaa. Meel afka la aadinaayo hal ciidan oo badda qaabilsan maba ujeednaba annaga. Sistamkaas dowladday xisaabsan tahay, khaasatan baaqaa u diraynaa, weliba madaxda dowladda oo qaabilsan baaqaa u diraynaa. War annaga nimayoo Soomaaliya anaa dhibaatooyinkan baddaan nagu haasta aad iyo aad u fara badan yahay. War dhibaatooyinkan doomankan oo ee nagu haayaan aad iyo aad u fara badan yahay, khaasatan qoladan sheeyaa oo Ugandheeska iyo meelahan degadaha iyo meelahan kale u dhadhow dhibaatooyin fara badan ay nagu haayaan. Mas-uuliyiintaynaa la hadlaynaa, madaxdeynaa la hadlaynaa oo dowladda waxaan leenahay haddii aanay qaban kartiin, caqabad weyn aa nagu haysato haddaanaa kalluumaystada degmada Xamarweyne ka shaqayso.
Cabdiqaar Jakaat, Risaala TV, Xamarweyne.